Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Sabti 6da bisha Nofembar sanadka 2021. Waxaanu barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan aynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor yimid qodobadii ay soo hordhigeen dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa joojinta colaadda gobolka Tigreega iyo in wadahadal lala galo TPLF. Warbixin arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymo culus ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada iyo Soomaalida oo sheegay in ay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin dowladda Abiy Axmed. Dibadbaxyo lagu taageeraya Abiy oo ka dhacay Goday. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Iyadoo dowladda Maraykanka ay goor dhow maanta ahayd ee xukuumadda Abiy Axmed si rasmi ah uga dalbatay ilaa toddoba qodob, islamarkaana barnaamijyadeeni hore aan idinkugu soo gudbinay kuna saabsanaa arrinta dagaalka kala dhexeeya TPLF iyo sida dadban ee Maraykanku ay u taageerayso, ayaa arrintan waxaa ka hor yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu ugu horeyn sheegay in aanay jirin wax la yidhaahdo wadahadal oo lala galo TPLF, waxaana uu sheegay in dagaalada hadda socdaa aysan wadahadal ku dhammaan doonin, balse ku dhammaan doonaan in laga awood badiyo TPLF. Abiy Axmed ayaa sheegay in marnaba dowladiisu aysan diyaar u ahayn in ay la hadasho koox argagixiso ah oo dhiigga dad badan daadiyey, islamarkaana weli usii hamuun qaba in ay dhiig kala daadiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Marnaba lagama yaabo inaan wadahadal ama miis aan la fadhiisanno koox argagixiso ah. Waxa ay hayaan ha soo daayaan. Innagu ma dooneyno in aan gacmaha hoorsanno cadowgeenna. Sidaasi darteed waxa aan isaga saari doonnaa awood midda ugu sarraysa. Annaga waan isku tashanay, diyaar ayaanu u nahay wax walba, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay jiraan dowlado iyagu dana ka dhex raadinaya colaadda ka taagan waddanka Itoobiya, oo sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn in wadahadal lala galo TPLF, taas oo meesha ka saaraysa dhammaan toddobadii qodob ee dowladda Maraykanka usoo gudbisay dowladda Abiy Axmed, islamarkaana ku aadanaa in xaaladda la qaboojiyo, wadahadal lala galo TPLF, TPLF ay taageerto dowladda Abiyna liiska argagixisada uu ka saaro TPLF. Taasna waxa ay keeni kartaa in Maraykanku markan isna uu la yimaado qorshe kale iyo sidoo kale inuu sii horiyo xiisadda ka taagan ee waddanka Itoobiya. TPLF ayaa horey ugu hanjabayay iyo Oromadaba in ay weerar ku qaadi doonaan magaalada Addis Ababa, muddo toddobaadyo ahna ay gacanta kusoo dhigi doonaan magaaladaasi. Laakiin Abiy ayaa ku dhawaaqay dagaal weyne aad u qaraar oo uu sheegay in lala galayo fallaagada TPLF iyo inta la socota, isagoo xusay in mar walba cadaaladda iyo sharciga ay sarreyn doonaan, dadka Itoobiyana aanay marnaba ee qaadan doonin gumaysi iyo dhibaato kale oo loo geysto. Waxaana uu sheegay TPLF in ay horey dadka usoo gumaaday, markana la joogo waqtigii iyada lala xisaabtami lahaa. Abiy Axmed ayaa si kulul sidoo kale waxa uu u sheegay in weligeed aysan dhici doonin in lala hadlo TPLF, waxaana uu ku celceliyey in la qaadi doono dagaalo ka duwan kuwa hadda socda, istaraatiijiyadoodana ay tahay kuwa la dejiyey. Xaaladda Itoobiya ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo dhinaca kalena dagaalo qaraar maanta ay ka dhaceen nawaaxiga magaalada Kombolcha oo lagu soo waramayo in ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF. Waxaana ciidamada federaalka iyo kuwa Amxaarada ay doonayaan inay mar kale la wareegaan magaalada Kombolcha iyo sidoo kale magaalada kale ee Dessie. Hase ahaatee TPLF ayaa difaacyo ka wada xirtay magaaladaasi. Dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa duqeyn xoogan ka fuliyey deegaano ku dhow halkaasi iyo aagaga lagu dagaalamayo, halkaas oo waxyeelo ay soo gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan TPLF, balse lama oga khasaaraha guud inta uu la egyahay. Itoobiya faraha ayay kasii baxaysaa, dagaaladuna waxa ay noqdeen kuwa sii socda, iyada oo markana magaaladii caasimadda ahayd loo sii dhowaanayo. Haddaba daawad, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana Soomaalida aynu eegno iyo doorkooda. Soomaalidu waxa ay sheegayaan inay diyaar u yihiin in ay garab siiyaan dowladda Abiy Axmed, islamarkaana ay la dagaalamaan TPLF oo ay sheegeen in xasuuqii dhibaato badan ay horay ugu geysatay. Kulan wadatashi ah oo ay yeesheen maanta odayaasha dhaqanka, golaha nabadda iyo midnimada, culimo udiinka, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya maamulka Soomaalida ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale tan deegaanka, waxaana laga soo saaray qodobadan. Kow, guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida waxa ay ku baaqayaan baa layidhi in ay sii xoojiyaan nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka 3dii sano ee u dambeysay, islamar ahaantaana ay xoojiyaan midnimada qoomiyadda Soomaaliyeed. Labo, waxaan shacabka ugu baaqaynaa baa layidhi in ay dhinac iska dhigaan khilaafka gudaha una midoobaan difaacidda xuduudaha deegaanka Soomaalida. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga talada hayaba in ay xoojiyaan adkeynta amniga gudaha iyo xuduudaha deegaanka guud ahaan, islamar ahaantaana ay ka difaacaan cid kasta oo cadow ku ah shacabka deegaanka.
Afar, waxa aan ugu baaqaynaa baa layidhi saamileeda siyaasadeed iyo guud ahaan aqoon-yahanka deegaanku in ay isbarbar taagaan go'aanada masiiriga ah ee ay qaadato xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Shan, guud ahaan waxa uu shacabku deegaanka Soomaaliyeed ka dharagsan yahay baa layidhi dhibaatooyinkii mahadhada ahaa ee TPLF u geysatay shacabka deegaanka. Sidaasi awgeedna waxa aan shacabka ugu baaqaynaa in aanay u jilba joogsan cadowgii dhibaatada mahadhada ahaa u geystay. Lix, waxaan ugu baaqaynaa bay yidhaahdeen una caddaynaynaa cid kasta in masiirka ummadda iyo hogaaminteeda ay matasho oo keliya xukuumadda deegaanka Soomaaliyeed ee loo egmaday mas'uuliyadda. Toddoba, maadaama oo ay gobolka Daawo ka jirto abaar ba'an, waxaan ugu baaqaynaa shacabka deegaanka iyo xukuumaddaba in ay gurmad deg deg ah loo sameeyo gobolkaasi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, shacabka magaalada Goday ayaa waxay isugu yimaadeen banaanbax ballaaran, waxaana ay sheegeen in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin ciidanka dowladda federaalka Itoobiya kana soo horjeedaan TPLF. Qaar ka mid ah shacabka oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Shacabkii saaka soo baxay baan nahay. Annagu wayaano ma rabno, nabaddiid ma rabno, horumardiid ma rabno, maxaan ku dhahay, juundaa ma rabno, maxaan ku dhahay, gumaystaha ma rabno. Waxaanu haysannaa intaa oo sano haddii Ilaahay yidhaahdoy uu raggaannagii laayey, badhna uu qaqabtay, meeluu geeyey la waayey. Maxaan ku dhahay, garoonka diyaaradda uu ragga ku qaqaban jiray ee ku layn jiray, dhiigyacabka ee noogu isku dhiibay ee naga dhigay labada haddii kooxood ee maxaan ku dhahaayay dalkaannagii iyo dadkaannagii iyo raggaannagii iyo dhiiggaannagii yaanu haysannaa. Raggaannagii barh baan la haynin, meel la geeyey mooyi, asagu dhaansayaa warooma hayno. Intaa oo sanuu na soo haystay gumaystahan. Gumaystihii waan diidnay, dooni mayno. Juundaa waan nacnay, horumardiid waan diidnay, haddii lahay nabaddiidka waan diidnay, keligii cunaha waan diidnay, nabaddiid waan diidnay.
Walaalkay oo waxba samaynin baa 4 sano god ugu jiray, wiil yar oo isdirirnay oo waxaan macno lahayn aan isku dirirnay. Ma doonan, ma rabno, waan diidnay. Qof yar haddaad isdirirtaan wuu kaaga aarsanaya, wax ma weydiinayso, waa qoon waalan oo rugmaday. Ma doonayna annagu. Calankeeda waa la tiray, waxaa talinaya nimanaan la taaban karin. Wakaa Soomaali way midowday, Soomaali way midowday. Maanta haandhe dhiibay, alxamdulilaah, wuu suukaana dhiibay wiile walaalka. Waxaa dhacday inuu kan markuu duulo walaalkii ku dhufto, markuu kor istaagin uu ooyay. Markaas qaybta kale tira, war maxaad la ooy? Waa walaalka. Dhibaato ma tahay mise ma yaa? Waan diidnay. Dalka hadday khalkhal geliso, biyaha iyo buraashadda yaa baan la barbar taagnaa wiilasha, oon waraabin dhaawac aan iska celinno. Ma doonayno oo ma rabno oo wixii wata ee u daba dhilafan alla rogo. Ma rabno annagu, ma doonayno. Biyaha iyo buraashadda ballan waa inaan waraabiyo ciidanka. Xagga safka horaan ku jira anugu. Soomaali waa israacday, saamigeedu waa saxiix. Soomaali waa israacday, saamigeedu waa saxiix. Sidaan doonaynay buu noogu dhacay saxiix. Saasaan taagan, saamiganagu waa sax. Soomaali maanta kii ONLF ahay kiina yaa meel wada taageen. Aniga abtigay hooyaday ka yar, labo wiilba hooyaday ka yar, Cabdulaahi iyo waxaa la kaloo Deeq. Cabdulaahi wiilkiisa ONLF u noqday, Deeq wiilkiisuna Nayuub ahaa. Soo isma dilayno ya imika ku halka. Alxamdulilah, yaana siiyey Ilaahay. Ilaahay nooma keeno. Dadka buufiska qabeen, nin walba ninka kale ka gaban ama anigu maqan yihin. Buufis ma qabno maanta, xornimaan guryaha ku joogna, dhibaato ma qabno. Yay noo imaanin, ma doonayno. Ninkiis dhigta ee mooda naxariisow gabdhahay kaa qabsan. Anigu waxaan leeyahay la iska celi.
Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu rab. Sidoo kalena barnaamijkan inoo sii share garay, sidoo kalena barnaamijkan inoo like garay si uu dad badan u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Barnaamijkana falanqeynta qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.